Iyo ma garanaysaa labaatameeya dhan oo hubka dardooriga u dhaca wata in ma garanaysaa nimankaasi ay weerar ku qaadeen. Dagaal muddo saacad ku dhow socotay oo si fiican lasula tegay ayaa meesha ka dhacay. Qoladii kooxaha ee faanahana meesha way ku kala carareen. Arrintaasi markay dhacday, ninkii lagu magacaabi jiray ra'iisul wasaare Abiy Axmed wuxuu isugu yeedhay nimankii la odhan jiray golaha amniga qaranka ee dalka Ethiopia isugu yeedhay.
Hay.
Wuxuu sheegay in Ethiopia ay meel xun xaaladeedu ka deganayso, Ethiopia in haddii sidan lagu sii dhowrto ayna suuragal ahayn, baashuna ay isdhex fadhido. Waxa weeyaan Ilay baa dhihi jiray waagii hore baashu way isdhex fadhidaaye. Hadda Abiy Axmed wuxuu sheegay baashu inay si weyn isu dhex fadhido. Anyway, shirkaasi waxaa laga soo saaray in horta howlgalla degdeg la qaado. Arrintiina waxaa ka dhalatay in magaalada Addis Ababa duleedkeeda kumanaan kun oo ciidana lagu daabulay oo baaritaano miyigii iyo tuulooyinkii yaryaraa iyo meel walba baaritaanaha ka socda, howlgallaa ka socda. Howlgalladanu dee kolley faano bay ku wajahan yihiin, laakiin faanadu magaalada Addis Ababa dee ka buuxdaaba, magaalada odil baa wada faanaa, Amxaara odil baa wada faanaa, kuwa dowladda ku jira odil baa wada faanaa. Marka dowladda way u taaglaadahay. Arrintaasina waxay noqotay arrin weyn oo khashifa, laakiin waxa weeyaan labadii mas'uul, Birhanu Jula iyo ninkii kale, way ka qayb galeen, ma garanaysaa, xafladii qalinjabinta ka qayb galeen. Halkiibay, ma garanaysaa, ay dhalinyaradu ku booriyeen inay dalkooda difaacaan, waxay ugu yeedheen wax fara badan bay ka hadleen. Laakiin waxaa weeye arrintaasi aad iyo aad bay, ma garanaysaa, warbaahinta dalkaasi Ethiopia u qaada dhigtay.
Faragodow, sargaal sare oo dowladda Itoobiya u soo shaqeeyay muddo badan siyaasadda Itoobiya ku jira ilaa dowladdii Malis la soo shaqeeyay ayaa qoraal u qoray. Waxa uu ku sheegay in ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed waxa kaliya gacantiisa ku jira inay tahay caasimadda oo keli ah. Wuxuu tusaale u soo qaatay deegaanadii ugu dambeeyey inay yihiin deegaanka Soomaalida iyo Canfarta oo si toosa iskugu dheel qaaday, welina ayna soo marin ilaa waqtigii dowladihii hore markii laga soo bilaabo dagaal ama diyaargarow soconaya ugu yaraan 15 beri soconaya, iyadoo dhimashada halkaasi ka dhacdayna lagu sheegay ee labada dhinac kala gaadhay inay dhimashadii ugu badnayd ay ahayd inta dagaal uu dhex maray ee labada dowlad deegaan. Wuxuu sheegay inay Oromadu ay faraha ka baxday dowladda Itoobiya oo wax aan duqeyn iyo ciidamo xoog intii gobolkaasi lagu geliyo markay soo gubtaan ayagoo carara ka soo baxa mooye inuu gobol ahayn si toosa maamulka federaalka uga shaqeeyo inayn ahayn. Sidoo kale wuxuu sheegay Tigray waxa ka jira gudaha inayna dowladda Itoobiya ayna si toosa ula soconin gobolka Tigray, xataa inay waxa ay Tigraygu sameeyeen inay hub iyo casri ay sameeyaan baa la sheegay oo ciidamadooda ay ku qalabayseen kuwan militariga Itoobiya una gacantiisa ku jirin. Sidoo kale gobolka Axmaarada wuxuu sheegay inuu iyadana yahay mid ka daro oo dibi dhal ah oo iyadana waxa ka socda aan la ogaan karin, Eritrea iyo Suudaan iyo dalal badan ay hub badan soo gelinayaan. Marka wuxuu yidhi ra'iisul wasaaruhu caasimadii oo keliya ayuu isku soo koobay, laakiin hadda ayuu dareemay buu yidhi kulaylka dhabta oo ah ciidamada lagu arkay Addis Ababa ee wadooyinka waaweyn magaalada soo galo dhanna dhooban ee baaritaanka weyn sameynaya, duleedka caasimadana ciidamo badan lagu daabulayo iyo saraakiishii halkaasi lagu weeraray. Waxay caddaynaysaa buu yidhi maamulku inuu maaragtay gabagaba yahay. Faragodow, sidoo kaleete Addis Ababa waxaa ka socda kulamo weli ay Itoobiya ay ku doonayso inay dhankaa iyo badda ay ku gaadho, iyadoon wararkan horan ku sheegin inay wafdi Soomaaliya halkaas joogo. Addis Ababa maxaa ka socda inay ogeyn?
Horta Addis Ababa waxa weeye wax fara badan ba horta shidow ka socda. Dhowaan waxaa tegay ninkii saqadha dabagala ahaa ee taliyaha booliska ee maamulka Somaliland, waa kii tegay in dhawaalaba ku sugnaa. Arrintan marka Soomaalidu way iska dhigatiraysaa, laakiin Itoobiyaanku qorshaha ay qaateen ee ah qabsashada waqooyiga dalka Soomaaliya waa arrin, ma garanaysaa, gurmo go'an. Arrintan muddo dheer baa lasoo dhiraandhirinayay, hala soo dhiraandhiriye ee haddii Itoobiya ay tusaale ahaanba dal gaar ay u aqoonsanayso xataa macnay noqon lahayd. Haddii Itoobiya dal gaara xataa ay u aqoonsanayso oo ay leedahay Soomaaliya maga qoladan Somaliland dal gaaran u aqoonsanayna, xataa macnay ahaan lahayd. Ee ma aha wax dal ay gaara u aqoonsanaysa mehe, xataa kilalka hadda dowlad deegaanka ay haystaan oo kale looma aqoonsanayo. Marka waxa weeyaan horta arrintaas waa arrin nasiib darra. Waxaadna moodaa dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya in diyaargarowga ay u diyaargaroobaysa sidii looga diyaargaroobi lahaa cadowga Itoobiya inuu aad u hooseeyaad moodaa. Barnaamij aad u hooseeyo doorashooyin iyo dastuur iyo magaranaysa waxyaabo aan ummadda Soomaaliyeed dan ugu jirin ayaa aad magaranaysa horta loogu mashquulsan yahay. Taasi waa taas wey. Midda labaad, waxaa kaloo ayadana socota Addis Ababa way kala socotaa.
Addis Ababa way kala socotaa, Amxaaraa gaar u taagan, nimankii loo oran jiray ee OLA baa xoogeysatay oo waa kan hadda ay leeyihiin waxaan ku qaadaynaa gulf colaadeed baan ku qaadaynaa oo cir iyo dhul aan ku qaadaynaa Abiyo kooxdiisu waatay leeyihiin. Waxa weeyaan ciidamadan iyo ciidamada makalakayaaga iyo OLA maba kala yaraba, ilaa 200,000 bay haystaan. Midda labaad, Oromadu waxa weeyaan sideedaba ma kala marna. Oromana waxa weeyaan dagaalkeedu waa dagaal fudud weeye. Oromo dagaalkeeda xataa haddii kuwan makalakayaaga laga horgeeyo, Oromadu waxa weeyaan dagaalkeedu ma aha dagaal culus ma aha. Marka Etoobiya horta waa iska qasan tahay, xoogagii Faanana waa kuwan hadda dagaalkoodii magaalooyinka u soo wareejiyey. Marka waxa weeyaan Itoobiyada sidaas infikaaga uu ugu dhacay, Itoobiyada sidaa u burbursan, Itoobiyada sidaa u kala tagtay, haddana waxa weeyaan dowladda dalka Soomaaliya la rabaa inay ka faa'iidaysato, laakiin uma muuqato mid Soomaaliya ay ka faa'iidaysanayso. Waa ka hadda Muuse Biixi Cabdi oo doonaya inuu dib u soo laabto, waa kan hadda leh war intayna doorashadu dhici kaale ka gaadhsiiyo oo qabsada, maxaan ku dhahay, saldhig ciidan iyo ma garanaysaa iyo badiiba qabsada waatan ku hayo. Reer Awdal iyo nimanka lagu magacaabo gobolka Salal labaduba fariimaheena isdaba joog baan ugu marin oo waxaan leenahay war haddii nimankaas Amxaara Dhusuqle iyo Oromo Afguduud hadday mar meeshiina imaato, waxa weeyaan Ilaahay unbaa idan garan xaaladiina, waa dhalan bedelmaysaan, waa xaqiiq weeye. Itoobiya intii hadda fiiri nimankan dadkan lagu magacaabo Jaarso iyo dadkan duleedka magaalada maxaan ku dhahaye gobolka Faafan iyo Jijiga degan, asalkooda Soomaali bay ahaayeen.
Jigjiga.
Waxaa laga haajiriyey xataa inay ku hadlaan afkii Soomaaliga, inay afka Soomaaliga ku hadlaan xataa waa loo diiday. Hadda qorshaha soo baxaya waxaa ka mid ah sida ay ku qabsadaan waqooyiga dalka Soomaaliya, gobolkan Salal iyo maxaan ku dhaha Awdal, si ay u qabsadaan in si degdega looga furo iskuulo iyo ma garanaysaa iyo waxay leeyihiin waxbarashada Itoobiya halkaa ka dhaqangelin oo ugu horumarina dadka free baan ku siinayna ay leeyihiin, yaa la rabaa in meesha laga howlgeliyo. Marka qorshe fara badan oo isdaba taxan oo Itoobiya ay dan ka leedahay ayaa meesha ka jira, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Awdal iyo Salal ayaa laga rabaa inay iyagu iska difaacaan Muuse iyo qurunkiisa iyo maxaan ku dhahay Itoobiyada uu dabada ku wato. Dadkaasaa la doonayaa. Dowladda Soomaaliyana ee uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa laga rabaa taakulo mid ciidan iyo mid dhaqaale iyo mid maskaxeed intaba inay ka geysato.
Dee haddayban u soconno wax abaabulaba ka socona ka waran Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud aad moodid oo keliya ah inuu ku mashquulayo siduu dhaqaalo u urursan lahaa iyo wuxuu ugu magac daray dastuurka wax ka bedel oo u muuqda mid aan meel la gaari doonin.
Wallaahi horta waxa weeyaan dowladda horta wax badan baa lagu eedeynayaa. Dowladduna sideedaba ummadda Soomaaliyeed maanta horta waa wada siyaasi. Ummadda Soomaaliyeed keliyaba ma ahee maanta gogol buu adduunka ku wada fadhiyaa ninka lagu magacaabo Shidow. Maanta waxa weeyaan habarta gaajaysan ee maxaan ku dhahay deegaanka meesha ugu shishaysa gobolka haddii eebbe kuusuma ama Sita ha noqoto ama Dawanla ha noqoto ama Mooyaale ha noqoto, ninka ku dhibaataysan haddii uu maanta moobeelka yarka intuu qaato uu dhaho war waxaasa ay haystaay, daafaha adduunkoodil baa laga arkahayaa. Maanta waxa weeyaan min Raas Kambooni ilaa Raas Casayr wixii ka dhacay ummadda Soomaaliyeed bidiqa ayay ula socdaan. Maxaan ka wadaa? Wax maanta dunida ku kala qarsoon ma jirto. Haddaba maadaama dunidu maanta ay gogol ku wada fadhido, maalinta hadda shalay waxaa soo yeedhay, bal u fiirso, hadda kahor ba waxaan idhi dowladdu laba faras bay saaran tahay. Waxaa soo yeedhay madaxweynaha iyo tiimkiisi, waxay ku sugnaayeen, waa la socotay, waxay ku sugnaayeen Tanzania.
Tanzania.
Tanzania iyagoo ku sugan bay waxay u ambabaxeen safaaraddii Tanzania halkaa ku lahayd. Safaaraddii sida hadda wararku sheegayaan, xalay wuxuu qabtay madaxweynuhu jaaliyaddii halkaa ku sugnaa shir baa loo qabtay. Inkastoo dowladdu ay sheegtay in dhulka meel kale laga iibin doono oo la dhisi doono, laakiin dadku dad fara badan oo Soomaalidu aanu ka mid ahay baan aaminsanayn. Safaaraddii waa la fasaxay, horta waa la gadayba.
Ma iyadu waa la iibiyeyba?
Safaaraddii laftigeedii tiimkii baa iibiyey.
Tiimka sii jooga mise kuwii hadda la soo Xasan Sheekh?
Maya, dee tiimkii madaxweynihii iyo waxaa iibiyey iyo ninkii wasiirka arrimaha dibadda ninkii ahaa muxuu ahaa?
Fiqi.
Fiqi iyo kii kale wasiirka warfaafinta ahaa asagana Daawud Aweys iyo raggii baa kala tuurtay bahashi.
Waan gartay.
Safaaraddii Tanzania iyo guriga safiirka oo weliba laba xaba oo dowladdii hore kacaanka ay dhistay intiiba waxaa la siiyey lacag $2 milyan la siiyey.
$2 milyan.
$2 milyan baa la siiyey.
Hay.
Laakiin jaaliyaddu markii ay weydiisay la yidhi waa maxay waxaanaad kala tuuranaysaan, waxay dhaheen maadaama safaaraddu meelo yar qadiima ay ku taalo, qadiimana kuma taale, caasimadda ku taalaaba ay qadiimi ku taalo, waxaan doonaynaa intaan soo raro inaan safaarad cusub ka dhisno, maxaan ku dhaha meelahan townka iyo agagaarkiisa inaan ka dhisnaan doonaynaa.
Hay.
Dee townka baasha laga dhisay maxay tahay? Townku waxa weeyaan waa $8 milyan bay iyo $10 milyan weeyaan oo dowladda intaas ku bixinaysa.
Hay.
Adigu say doontaba ha noqoto ee dowladdu dhaqaale ku mashquulsan tahay.
Dhaqaale ururis.
Dowladdu waxay ku mashquulsan tahay ee wax la yidhaahdo haddii eebbaha kuusama ogol yahay ee dastuur bedelid iyo soo noqosha ku mashquulsan tahay, laakiin difaac dal iyo nidaam iyo system dowlad midna kuma mashquulsana, mana garan laha.
Iyo awood dowladeedoo la dhiso.
Waka.
Waad mahadsan tahay, Faragodow. Xasan Sheekh Maxamed waxaan filayaa inuu maaragtay wadada saxda kusoo laaban doono. Haddana waxaad moodaa gebi ahaanba dowladdu in ay ka leexatay jidkii iyo dowladnimada, isdhexyaac badanna inuu ka jiro systemka dowliga ee Soomaaliya, sida laga wadhadhaminayay wasiirka gaashaandhiga oon kusoo qaadan doono ee warkeena. Faragodow, Etoobiya waxay shaacisay maab cusub oo ugu magac dartay labada dal indiriskana oo Somaliland iyo Soomaaliya ay ku sheegtay. Sideed u aragtaa maabkan cusub ee Etoobiya shaacisay?
Horta Etoobiya waa cadowga ummadda Soomaaliyeed wey. Etoobiya ama Oromo afguduudan ha xukumo, ama Amxaare afguduudan ha xukunto, ama Tigree ha xukumo, waxa weeyaan Etoobiya way taqaanaa cadowgeeda, way taqaanaa. Laakiin Soomaalidu, Soomaali maryooley, siyaasi iimaanla oo xoolo urursanaya oon khayr qabin oo Muuse Bixi oo kale uu horboodayo, ma garanayaan maxaan ku dhahay laanku ama wadanku ama dhulku ama wadanku muhiimadda uu leeyahay ma garanayaan. Hadday garanayaanna waa calooshadu shaqaystayaal wey. Waxaa jirta iyo sida isu duduufinayaan xoguhu dhaqaale iyo waxyaabay ma garanaysaa ayay dhaafsanayaan.
Iyagoo garanaya si la duufinayaan.
Etoobiya maabka ay shaacisay telefishinka qaranka ee dalkaas Etoobiya ETV la yidhaahdo ayaa shaaciyey. Weliba wuxuu keenay rag khubaraa oo ka faalloonayu keenay. Waa barnaamij idil oo lagaga faalloonayu keenay. Waxaa barnaamijka laga siiyey meesha, waxaa laga hadlay badda cas, waxaa laga hadlay khayraadka ay mustaqbalka iyo Baabulmandab qaabkay u maamuli lahayd waxaasaaba laga hadlahayaaba. Etoobiya sidii Baabulmandab ay canshuur uga qaadan lahayd, ay u maamuli lahayd iyo qorshahaas oo idil baa laga hadlahayaa. Haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, Somalilandna ictiraaf bay raadin, ictiraafna wax siinaya maba jirtaba. Anyway, marka aad isku soo duuduub, Soomaalidu waxay dhahaan, socod waxay ku maamahdaa, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, qofkii dee maaragtay ninkii isku daya inuu maaragtay ninba ninkii isku daya inuu asagu dee kula dagaalamo, haddii haddaadan u xidxaydanin, haddii waxa weeyaan meesha waa maaragtay rag tashaday, rag kaloo tashaday yaa la togtamay, Soomaalidu dhahan. Markay Etoobiya tashatay ee intaa Soomaaliya ay u tashanayso ee ay leedahay Soomaaliya waa inaan kala diro, ee ay u tashanayso kolba qaar inay goyso ee maamul goboleedyada u tashanayso, rag waxaa la rabaa la ficiltamaan rabaa, rag waxaa la rabaa xiniyihiisa banaanka keensadaa la rabaa, rag waxaa la rabaa xukunka cidda berri ooga dambeynaysa aan dhowrin baa la rabaa. Laakiin haddaad xoogu yaroo mashquul iyo aad ku noqoto waa dhibaato wey. Etoobiya maabka way shaacisay, waxa weeyaan waxayna tidhi Baabulmandab iyo badda cas baan ka faa'iidaysanaynaa, 10-ka sano soo socotana annaga cashuurta ka qaadana, Itoobiyana gaajada ka bix bay tiri. Wax Soomaaliya oon aaminsanahayna ma jirtee, shacab Soomaaliyeed oo waxa weeyaan dhul Etoobiya ku nool baan aaminsanahay bay leedahay.
Wuu mahadsan yahay Fargo. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida weli xaaladdu way cakiran tahay, ciidamaduna way ishor fadhiyaan, xabadna unbaana afka ka dhicin, inkastoo laleeyahay halkaas roobab ayaa ka da-aya, laakiin diyaargarowga ayaa maaragtay ah midkii ugu dambeeyey ee maaragtay caddaynaya inay labada qolo ay geli doonaan dagaal aan la mahdin doonin oo marba marka ka dambeysa laga yaabo inuu khasaaruhu uu intaasi kasii kordho. Ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay iska difaaci doonaan weerar kasta oo kaga yimaada dhanka Canfarta, inkastoo Canfartu ay taageero ballaaran ka heliso Etoobiyaanka ee dhanka buraleyda iyo Oromada oo dhammaantood ka wada siman sidii Soomaalida loogu quusgoyn lahaa. Soomaalida awoodda is soo biday ee galbeedka City inay difaacata doonaysana gebi ahaanba dhulkaasi looga saar lahaa. Xaaladdu marba marka ka dambeysa aad bay usii adkaanaysaa, brobagando badanna way jirta oo baraha bulshada ay ka wadaan Oromada af Soomaaliga baratay ee maaragtay doonaysa inay gebi ahaanba dadka galbeedkaasi dega ay kaga dhaadhiciso inay ka hor yimaadaan difaacidda ay dadka Soomaaliyeed ay u istaageen si ay dhulkooda u difaacan lahayn, gebi ahaanna xooga Canfarta loogu qoysgoyn lahaa. Nin waxaa arkaya afka orom, af orom, nin Oromo ah waxaa arkayay af Soomaali ku hadlaya oo dhahaya taariikhdii hore iyo taariikhda hadda cusub waa mid aan isqaadan karin, waa inay Soomaalidu ay dib u garwaaqsato wixii ay ahaan jirtay. Iyadoo ninkii u jawaabayana uu sheegay Canfarta maanta lagu dheerarinayo Soomaalida inay la awood tahay, loo malaynayo inay awar hore la dhihi jiray biri Ciise iyo Canfar yaa awood badan oo Ciisuhu ay hogaamin jireen. Xaaladdu cirka ayay isku shisharaysaa, halkaana diyaar garow weyn ayaa ka socda. Ee Faragodow, dib ayaan kugu soo laabanayaa. Waxaa jira xaalado marba marka ka dambeysa ee si weyn isu soo taraya oo dowlad deegaanka Soomaalida ka taagan. Xoogagii Soomaaliya ka dhurdayn jiray qorshe culus ayay ka bilaabeen deegaanka Soomaalida oo ay dhalinyarada aadka u daayar iyo afduubanayaan baa la yiri. Dhalinyaradii geela la joogay iyo kuwii miyiga iskaga noolaa iyo kuwii tuulooyinka intay afduubtaan oo gaadhi xoog oo goran oo gudaha Soomaaliya la geeyo ayaa meel lagu xareynayaa, kadib halkaasaa loogu akhrinayaa Taariikh been ah oo xooga argagixisadu ay leeyihiin, halkaana tababaro ciidan bay ku qaadanayaan, hadhowna dhibaato ayay ku noqon doonaan dadkooda iyo deegaankooda. Dowladda deegaanka Soomaalida waxaa leeyahay si weyn ayay uga hurudaa waxaa halkaasi ka socda, iyadoon ogsooneyn in dowladda deegaanka Soomaalida uu tuhun weyn ka jiray inay jiraan xoogag si weyn u garabsiinaya xooga maaragtay qalalaasaha geeska Afrika ka wada. Sidaad u aragtaa tallaabada ay qaadayso xoogan durdurda ee deegaanka Soomaalida ku hayaan?
Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Shidow. Sidaad la socotaanba deegaanku intuu isbeddelka ka dhacay furfuraan fara badan baa yaa laga dareemayaa.
Hay.
Arrinta la yaab kale hadda ka dhacday deegaanka waxaa ka mid ah in nin af Soomaaliga ku hadlaya laakiin asalkiisu yahay inuu Oromo yahay oo reer Baabili ah ayaa shan ciyaal wuxuu ka soo afduubay oo dhalinyaro yar yara oo ka ugu weyn uu 16 jir yahay. Wuxuu ka soo afduubay ciyaalku Af Soomaali ma yaqaanaan laakiin waa Soomaali, waana reer Baabili weeye, waa dadkan af Oromada ku hadlaya Soomaalida ah weeye la oromeeyey weeye.
Hay.
Marka ciyaalkiibuu meesha laga soo qaaday, wuxuu soo mariyey Jijiga, Dhagaxbuur buu soo mariyey, Qabridaar buu soo mariyey, magaalada Wardheer markii la marinayo ayay boolisku ayay ka shakiyeen oo qabteen.
Hay.
Markii ciyaalkii su'aalo la weydiiyey la yidhi ninkan muxuu idin yahay iyo xaggeed ku socotaan, ciyaalkii waaba ma garanaysaa waxay noqdeenba inay ay dhahaan annagu ninkan maba garanayna, asaga unbaa na wata.
Muxuu soo mariyay? Muxuu soo sixray?
Wuu bal adigu garo. Marka ciyaalkii madhaala lacag yaradii waxba ku soo siray, wuu soo waday halkaas. Markii la keenay ciyaalkii baaritaan markii lagu sameeyey lambaradii hooyadood iyo waxay sheegeen aabayaashood bay sheegeen, dib baa loo wacay ciyaalkaas maxay ahaayeen. Ciyaalka marka ninka markii la warsaday wuxuu sheegay in uu ku wado waxbarasho iyo dhanka iyo magaalada Muqdisho ciyaalka waxbarasho loo rabo.
Asna Af Soomaali ku hadlaya.
Asagana Af Soomaali buu ku hadlay laakiin ciyaalku Af Soomaali kuma hadlahayaan.
Hay.
Markii la weydiiyey ciyaalkiina waxay dhaheen meel naloo wada anagu ma garanayno.
Oo waxna la ogeysiin ma jiraba.
Eheladoodii markii la weydiiyena waxay dhaheen ciyaalkaasi muddo 10 beri aba waa raadinayna kama waran.
Waan raadinayn. Waan gartay.
Adigu waalidkii dhalay baa loo yeedhay, hadda Wardheer bay ku sugan yihiin, ninkiina booliska gacanta ku haya, interview baa lala yeeshay. Ninkii waxaa la ogaaday kooxaha ka dhurdurdeeya koonfurta Soomaaliya kharibka ah inuu ka tirsan yahay oo ninkaasi uu ciyaalkaba daadgureynaya.
Inuu ka tirsan yahay.
Sanadkii ugu dambeeyey, labadii sane ugu dambeeyeyba ciyaalkii ugu faraha badnaa buu meesha mariyo ku daadgureeyey oo tababar xaggaa ugu qaadaya.
Oo tababar xagga ugu qaadaya.
Marka dowladdeegaanka Soomaalida waxaan ugu baaqaynaa in ciyaalka yararka iyo dadka wata iyo muhiimadda in awoodda la saaro oo la ogaado oo kooxahan aminka kharibka ee kaga dhowda. Hadda fiiri Somaliland, waad arkaysa Somaliland nimankan abwaanada ee la sheegayo ee lagu leeyahay ma garanaysaa abwaan hebel baa baxxalay, intaas waa intii la garanayay. Inta kale la garanayay dhalinyaradii maxaan ku dhahay Somaliland halkaa bay ku hoosta laga daabulaya, halkaasi ku wada qulquleen.
Hoosta laga daabulaya ka badan.
Gobolka Togdheer iyo magaalada Hargeysa haba ugu batayne halkaasi u wada qulquleen, $200 iyo $100 baa loo wada sheegay oo been ah oo la rabo in dabka lagu shubo. Ina wey ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa kooxahaasi dhagarqabayaasha inay si weyn ay ma garanaysaa ay hagardaamadoodii iyo munaafaqadooda maarta inay oga jiraan.
Hay.
Xalay waxaan arkahayay nin abwaan lagu sheegi jiro oo la oran jiro Yuusuf Shaacir ayaa waxaa la weydiiyey bal nimankan maxaad ka aaminsanta? Nimankan adkuyona waaba niman Islaam aho waa kan oo argagixisa kama aamin wax noocaas ayuu ka hadlay.
Hay.
Haddii bal Ilaahay baan kugu dhaarshay nimankanu yay laayaan?
Yay cadow ku yihiin?
Ma yay laayaan? Ma Maraykan iyo waxay laayaan bahalka ma laayaane ummadda Soomaaliyeed iyo hooyada maxaan ku dhahay uur kale iyo madda yaanyada ku garanaysa magaalada Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya bay laayaane, maxay kaloo qabtaan nimankani?
Soomaali bis laaya. Hay.
Waa masiibo ummadda Soomaaliya loo soo. Midda kale waa mashruuc reer galbeedku soo abaabulo Soomaaliya la doonayo in ma garanaysaa lagu qaato lagu xalaalaysto la doonayo wey. Marka nimankanu diinta ay wadaan maxay tahay? Marka qoladan reer Hargeysa sideedaba waagii hore waxaa la oran jiray ilaa dadka deegaanka waa is yaqaanana ma garan. Waagii hore horta dad waxa weeyaan dadka ama wax u akhriya ama diinta gaarsiiya dad waxay ahaayeen ama dowlad deegaan ka soo jeeda ama gobollada koonfureed ka soo jeeday ahay. Diinta horta sideedaba way ku yareydba. Qarniga hadda 19aad ee inaga tegay ayay diintu si fiican u gaadhay. Sida Cabdulla Xasan baana haddii waad ogeysa yaa gaadhsiiyeyba waa waqooyiga.
Oo waqooyiga.
Wixii ka dambeeyeyna diintii qarbay kaga taagan yihiino qaybtii argagixisada iyo munaafaqada iyo dilka iyo qaybta anbay wax ka fahmeen mooyaane qaybihii kale ee nidaamka ahaa ee dacwiga ahaa ee saxda ahaa ee magaranaysa ee ummadda islaamka lagu soo hagi jiray maba garan hayaanba.
Qaybtaas may hadda fahmin maan malin. Waan gartay.
Intooda badan caamay isaga badan yihiin, waa dad uun ganacsiga Ilaahay u barakeeyo oo intaa bay garanayaan laakiin diin shuqul kuma leh.
Hay. Hay.
Intii kale lagu soo dhex duurayna waxaa weeye waa intaas haddii Eebbe kuu samogol yahay ee argagixisnimadii hadda ay ka fahmeen. Marka Yuusuf Shaacir baa wuxuu ku leeyahay Islaam baan ka aaminsan. Xaggee nimankan Islaam ku noqdeen?
Waan gartay.
Islaamnimada ay sheeganayaan maxay tahay?
Reer waqooyi waxaan rajeynayaa inay xaqa u soo laabtaan, argagixisadana ay si dhab ah ula dagaalamaan, dadka Soomaaliyeedna ay garab ku siiyaan meesha ay dhaqaalo badan ay ku siinayaan sidii ay dadka Soomaaliyeed ugu halaagi lahaayeen. Dhalinyaro aad u tiro badan la leeyahay halkaasay si weyn ugu Biirayaan. Waad mahadsan tahay Fargodow. Dowladda deegaanka Soomaaliya waxaan rajeynayaa fariintaas inay gaari doonto si dhab ah, inay xoogaga argagixisada ay tallaabo u qaadi doonto iyo cid kasta oo la halmaasha in maaragtay sharciga la horkeeno. Waad mahadsan tahay Fargodow. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waraysi ay Universal ka qaaday waxa uu sheegay in ay saraakiil badan usoo xidhxidheen raashinkii ciidamada Danab laga dhacay, aynan hayaan rag maarata garaadale, kuwo kalena ay ku daba jiraan, xataa maxkamadda ay la kaashanayeen, maxkamadduna ay ku wargeliyeen inay raggaasi ay dacwad ay ku soo oodo. Wasiir TikTok, seed u aragtay hadal ka soo yeedhay yaa Fargodow?
Horta waxaan ku qosilay, horta wiilashan la xidhxidhahayo ee saraakiisha aad baan uga xumahay. Wiilashaasi waxaan dhihi lahaa shacabka magaalada Muqdisho iyo beelaha ay ka soo jeedaan Ha kacaan.
Ha kacaan. Ha difaacdaan wiilashooda.
Ha difaacdaan baan leeyahay. Wiilashaasi waa dembi la'aan.
Waan gartay.
Wiilashaasi waa dembi la'aan wey.
Dembiga ayaa gala marka?
Weligaa ma maqashay miskiinba miska la fuula leh? Wiilashaasu saraakiisha ee nimankaasi kooxaha ka dhurdurdaynaya koonfurta Soomaaliya la dagaalamaya, wallahi waa masaakiin wey. Haddii xataa ay wax tusaale ahaan madeytu wax loo diray uu wax soo qabtayna, waa nin loo xataa tusaale ahaan haddaad gabadh yar u duratood maqaaxishadana soo dhahdo, war gabadhaa yartaa naa eedhe iika qurux haddaad dhahdo, te quraacda adigaa dalbaday, soo waxaad gartay ma? Haddii gabadhaasi tusaale ahaan kuu keentay quraacda tiga weyga aad mushqaayad yar siiso, haddii mushqaayadan iyadu xalaal bay u tahayba, markii ayadu meelay ka warrantay, meelaad ka keentay iyo quraacdii kama warranto.
Dhaqaale meel ka samaysa.
Meelaad ka samaysay kama warranto. Waxaan leeyahay anigu saraakiisha ama Danab ha noqoto ama kuwan kale Imaaraadku tababaray Ama Gorgor ha noqotee, sideedaba waxa dembi oo ay leeyihiin saraakiisha anigu uma arko.
Ama Gorgor ha noqoto. Yaa dembilaha marka?
Waa Bilaa dembi weye. Dembiga waxaa iskale wasiir TikTok baa iskale. Wasiirkan foodlada sidii foodlada u dhaqmahaya iskale. Waxay Soomaalidu ku mahmaadaan gacmo daahira fiira ayaa wax daahiraya. Haddaad gacmahaadii kaadidii iyo ma garanaysa xaggan kula jirto nijaastii adigu aad ma garanaysaa kaa miirmaysay aadan garanaysay lasaga maydho, haddaad dhahdo kaadi baan aan iska maydho haddaad dhahdo, bal ka waran. Haddii wixii waxa weeye waa isla dhoobaysan tahay. Haddaba ninka u baahan in maxkamad la saaro ee baaritaanka lagu sameeyo waxa weeyaan waa wasiir TikTok, waa munaafaq weyn oo ummadda Soomaaliyeed Iyo taliyaha militariga weeye.
Iyo taliyaha militariga.
Waxay ninka lagu magacaabo waa laba munaafaq oo ummadda Soomaaliyeed kula dhex jira weeye. Maxaan ku dhahaa, munaafaqad iyo qoqob iyo hanti dhacow iyo ma garanaysaa wax kula jira weeye.
Waan gartay.
Waa laba ganacsato weeye. Waa aragtay u naxayn baad aragtayba. Marka wiilashii yaryaraa ee taliyayaasha ahaa ayaa lagu kisbaxahayaa. Waxa u dirayna waa Abuukar Muxiidiin iyo ninka lagu magacaabayo wasiir TikTok, waa isagana munaafaqa weeye. Marka wiilashaas anigu waxaan leeyahay dadka ay ka soo jeedaan weliba reer Galmudug iyo gobolka Banaadir waa inay diidaan inaan maxkamad la saar. Haddii maxkamad wiilasha la saarayo, kuwii ugu waaweynaa hawshan kula jiray oo wasiir TikTok iyo taliyaha guud iyo kuwa kale ma garanaysaa iyo Surub asagana munaafiq baa asagana baryahan soo baxay. Waa ninka ugu weynaa asagana magaalada Muqdisho dhibaatada ka waday, musuqa bartay wey. Weliba xoogo kaloo fara badan baan ka haynaa. Xogo kaloo fara badan Oon hadda ka gaabsanayno, hadduuse laakiin ka bixi waayo aan kashifayno yaa wallahi ka haynaa.
Aan ka haynaa. Fargodo, waxyaabaha la weydiiyey waxaa ka mid ahaa in saraakiishana soo xidhan kuwo ka waaweyn ama madax oo dowladda ka mid ahoo caan ah ay ku jiraan barnaamijkan, laakiin wuu ka gaabsaday. Wuxuu yidhi maxkamadda ayaanu daynaynaa oo iyadaa soo cadayn doonta baaritaanka.
War sideedaba war baan kuu sheegahayaa. Sideedaba weligaa ma maqashay ninkii xoog la xabagta goosta? Soomaaliya horta saasaa ka socota. Haddii maanta wax la maxkamadaynayo, wasiir TikTok baa laga bilaabi lahaa. Soo wasiirka gaashaandhigga maaha isaga weeye. Meesha waxay carabtu waxay dhahaan ma taqaanaa? Carabtu waxay leedahay ama kutubtu waxay dhahaanba lagu qoraa: idaa safat alcaynu safatulmaa. Haddii isha biyuhu meesha ka soo burqanayaan ay wanaagsan yihiin, fiir hadday biyaha ay nadiif yihiin, isha meesha ka soo burqanayaan biyihii waa nadiif wey, safatulmaa, biyihii waa biyo saafi oo waxay noqdaan nadiif bay noqdaan. Laakiin hadday biyihii meesha isha ka soo burqanaysay ay nijaas yihiin oo ay biyo dhoobaysan oo aja ah hadday yihiin, biyihii kale faraha badnaa maxay noqonayaan?
Dawe way isla ajooyaan.
Dee way isla ajoobayaan oo biyo qurudhun bay noqonayaan. Marka meesha matuurka iyo dowlad xumada iyo nidaamka iyo ciidamada oon la dhisin iyo musuq maasuqa iyo kala dambeyn la'aanta iyo hagardaamada iyo kulli fidma inta meesha ka bilaabanayaan waa wasiirkan. Hadda ka hor baan war aan kuu sheegay, waxaan ku iri wasiirkan lagama qaadi karo. Xasan Sheekh Maxamuud kama, Xamse iska daa.
Xil kama qaadi karaan.
Xamse iska daa baan ku iri.
Waa mulkiilaha miyaa?
Xamse ayaa iska badaaba. Waxa weeyaan goortuu soo tooso, goortu soo tooso un baan arkaynaa Xamse. Xasan Sheekh Maxamuud soo madaxweyne dalka maaha? Kama qaadi karo.
TikTok.
Ha hadduu dacuunu ka qaadana, Aad bay ugu adag tahay Madaxweyne Xasan Sheekh.
Dhiil badan baa ka burburaya.
Daliil badan baa ka burburay, sababta waxa weeyaan ninkan waxaa meesha geystay hal dowlad xataa mayna geysanin.
Dowlado badan.
Dowlado badan baa geystay.
Waan gartay.
Madaxweynaha iyo dowladduna way ogtahay, lagama qaadi karo. Marka laba xaalo isku darsaday waa kow, dowladihii oy dowladdu isku xumaanayaan haddii ninka laga qaado oo Imaaraadku kow ka tahay. Laba, 9 milyan oo dollar ilaa iyo 18 milyan oo dollar oo bil kasta asaga jeebadiisa kusoo dhacdo oo asagu maamulo. Kontraktiyadana wuu bixiya, asagaa bixiya. Marka waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed baa weli waxay ku jirtaa infikaak, waxay ku jirtaa kala maxaan ku dhahaa kala wixii waxay ku kaasoo kale hadda yaa ummadda wasiiru ah. Waxaa wasiir u ah ninkii la oran jiray Faarax Cabdiqaadir oo kale wasiir u ah. Waxaa wasiir u ahaan jiray ninkii la oran jiray Doodashaa wasiir u ah. Ama aan garanayna. Waxaa wasiir u ah Fartaago jaajuus ah baa yaa oo asagana Oo Ethiopian oo sirdoonka Ethiopia ka hor yaa wasiir u ah.
Oo Ethiopian ah.
Waxaa wasiir u ah ninkii maxaan ku dhahaa TPLF way ka burburtay saaxiibka la ahaa Sanbaloolshe, asagana yaa nabsugidda haysta.
Raggaas oo dhan waxay raggii sirdoonka Ethiopia ay shaaciyeen in Ethiopia ka mid yihiin.
Marka u fiirso, waxaa jirta markay ummadu soconto ee ay ka leexato, ay wadadii ka leexato ee ay ummaddu kharibanto, Ilaahay wuxuu ku sallidaa dad mujrimiin ah oo Ilaahay wuxuu ku sallidaa, ma garanaysaa, ru'aaso oo madax iska dhigo ayuu Ilaahay ku sallidaa.
Waa inay wax baabiyaan ma wax dhiso.
Aan wax dhisaynin. Ummadda Soomaaliyeed hadda Ilaahay laba kooxood buu ku salliday.
Damu Jadiid.
Damu Jadiid oo munaafiqiin ah.
Iyo xoogana dhurda dhurda yihiin.
Iyo xoogaga ka dhurdurdoynaya koonfurta Soomaaliya. Iyaga hadda ka hor baan sheegay, waxaan idhi qoladan Damul Jadiid iyo nimanka lagu magacaabo kooxaan ka dhurdurdoynaya koonfurta Soomaaliya argagixisada ah maxay ku kala duwan yihiin? Waa horta waa isku caqiido, waa isku madhab. Qolana waxay leedahay qalin baan wax ku qaadanaynaa.
Qolana qori.
Qolana qori bay leeyihiin, way isleeyihiin. Soo fiiri Mukhtaar Robowgii xidhnaa markiiba Waa wasiir soo arkay.
Waa wasiir.
Ragga ugu faraha badan ee sirdoonka la qore ee ku jira ee maanta dowladda ka mid yihiin Waa raggii nimanka ahaa wey.
Waa raggii nimankaas ah.
Marka asalkooda waa isku caqiido wey, waa isku wada madhab wey, waa isku ma garanaysaa, isku nijaas bay, isku meel bay. Waa kuwa Nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi waa khawaarij ee meeshaad ku aragtaana laaya, idinku haddii idin laayaana waxaa tihi shuhadaa tihiin wey. Waxaan marka lagu kala qaadaya sideedaba waa isku madhab wey. Madhabkuna Soomaalida way garanaya, waxba usii fasiri mayno. Waxaan waxa weeyaan waa qori iyo qiiqis, waa lasla tuuraa, weligaa ma maqashay? Sideedaba madhabka intuu meesha ka jiro haddaan Soomaaliya laga saarin oo nimanka aan dhagta laga gelinin, fiiri, oo nimanka aan meesha laga saarin, weligeed wax hagaagaya ma jirto. Kuwa dowladda haysta iyo kuwa banaanka jooga waa isku mid wey. Damul Jadiid iyagu maxay ku kala duwan? Waxba kuma kala duwanade.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Faroga. Daawadayaal, barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Xaalado marba marka ka dambeeya si weyn ayay isu soo tarayaan. Etoobiya gebi ahaanba waxay cagta saartay wadadii burburka. Soomaalidu difaac weyn ayaa galbeedka City ka xidheen meesha uu duulaan ballaaran kusoo wajahan yahay Somaliland. Xaalado adag ayay wajahaysaa Etoobiya oo tallaabo hor u qaaday dhanka badda ay ku qabsanayso meesha Soomaaliya. Amniga iyo wadajirkii uu gebi ahaanba faraha kasii baxayo. Xoogga argagixisada oo tallaabooyin culus ka wada dowlad deegaanka Soomaalida. Sii sheergaraya barnaamijka, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.